Waxaa maanta garoonka Xaaji Abuubakar ee magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee magaalada Boorama. Tartankani oo sanad kasta si xidhiidha maamulka jaamacaddaasi ay ugu qabtaan ardayda kala duwan ee wax ka barta kuliyadaha jaamacaddaasi. Tartankani oo noqonaya kii labaad ee jaamacaddaasi u qabato ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacaddaasi, waxaana furitaankii tartan ciyaareedkani maanta kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Golis ee magaalada Boorama, qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda, sidoo kalena ah madaxa kor u qaadista xirfadaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Boorama, Naafic Cabdiraxmaan Qaadi, isagoona halkaasi ka faahfaahiyey ujeeddada tartankan ee u qabtaan sanad kaste.
Maanta waa maalin kale oo aan ugu talagalnay, ujeedka guudna yahay inaanu hadda daafurno tartanka ciyaaraha ee sanadka 2021, 2022. Waxaan muddadanba diyaargarowgooda ugu jirnay ishelitaanka iyo si ay u suuro geli lahayd isdhexgalka ardayda guud ahaanba jaamacadda Golis farceeda magaalada Boorama. Waxaan maanta bilaabi doonaa kulankii koowaad, hadduu Rabe idmana aan rajaynayo guud ahaanba in kooxuhu ay noqdaan kuwo guuleysan. La wada guuleysan maayo, kooxda Ilaahay siiyo biidnillah. Arrintan waxay fudaydisaa isdhexgalka ardayda, waxay fudaydisaa isfahamkooda, waxay fudaydisaa wadajirkooda inay dhinac wax wada arki karaan. Waa arrin aan bogaadinayno mar horeytiya mar dambaytaba, waana rajaynaynaa mar iyo marar badanba inaanu qabanno hadduu Rabbi qadaro.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo qaar ka mida iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan qaaliga ah aan ka soo qayb galo ee furitaanka dhalinta jaamacadda Golis farceeda Boorama. Waxaana mahadda iskale, alxamdulilah, mar hore mar dambeba Alla weyne ayaa iskale. Horta runtii cayaaruhu sidoodaba waxa muhiima oo dhalinyarta haddii jeer loo baahan yahay inay ciyaaraan, kow waxa ah isdhexgal. Isdhexgalkaas wuxuu keenayaa inay timaado isbarasho. Isbarashadaas markaa waxay keenaysaa maxaba ama jacayl bay keenaysaa. Waxaa markaa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan ee laga duulayo waxa weeyaan in dhalintu ahaadaan dhalin ka maran ama aan shaqo ku lahayn oo laga hortago waxyaabaha maandooriyaasha. Waxaan rajaynayaa tartanka inuu noqdo tartan aad u qurux badan. Muhiimadda laga duulayna in noqoto macnaha ethics of sporting, macnaha oo akhlaaqda in laisku hambaliyo, ka laga badiyo ka kaleba uu isku hambaliyaa, sida caalamka aad aragteenba.
Xaqiiqatan barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo, maadaama sportsku uu yahay isdhexgal. Barnaamijkan wuxuu horseedayaa in ardayda kuliyadaha jaamacadu ay isdhexgalaan. Aad iyo aad baan waxa ugu mahad celinayaa madaxda jaamacadda oo barnaamijkan soo agaasintay.
Waxaan sidoo kale leeyahay dhalinyartan halkan joogta ee jaamacadda Golis ka tirsan inay si wanaagsan oo kalgacal leh iyo walaalnimo leh isku dhexgalka ay kubaddu leedahay ee muhiimka ay u leedahay ay gartaan kuna wada ciyaaraan. Anigoo arkaya rag badan oo akhyaara oona aad u yaqaan oo kubaddoodana aad u fiican tahay.
Sida looga bartay jaamacadda Golis, waxaa mar walba waxaan dhiirigelinaa oo jaamacaddu dhiirigelisaa dhalinyarta, iyadoo mar walba ku dadaalaysa inay waxbarashadii ku lamaanayso sportiska. Maanta waxaa noo furmaya barnaamij hordhac oo noqon doona kulamo fara badan oo sportsa, kuwaasoo maanta aynu ku bilaabayno kubadda cagta.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynaynaa oo loo halkan ka furmay koobkii labaad ee jaamacadda Golis University, taasoo ay ugu tala galeen fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Way dadaalaysaa, xawaaro fiican bay ku socotaa jaamacadda Golis. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadaalka intaa iyan ka badan, insha Allah sii dadaala.
Maanta u joogno furitaanka koobka jaamacadda Golis.
Si kastaba hatee, tartankani ayaa waxaa maanta lagu daafuray labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kuliyadaha project management iyo law, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaar xiiso badan.